Waqtiga geliyey, qarashka geliyey, wax kastaa sameeyey, goobihii lagu duubaayay, wixii dhan xitaa anaa soo diyaarsaday, dadkii anaa soo aruursaday. Xitaa waxaa ka mid ahaa guriga lagu duubaayay, guriga gabadha saaxiibtay oo darisa ahayn, Allah u naxariisto, hadda dhimatay. Wixii dhan filimka editingkiisa qaab daro adiga haddaa arag 2 maalin 2 habeen oynaya filimka waqtiga aan geliyey oo wax kasto aa u hore.
Lacagtaadaa gelisay, waqtigaagaa gelisay, wax walbaa gelisay, laakiin sidaa adiga rabtay kuuma noqon.
Haa, marka filimkii la i tusay habeen 2 habeen 2 maalin oynaya waa ka gabadha markay wax barato ama qofka markuu wax barto, wuxuu barto inuu ku shaqaystaa fiican mogtahay. Marka xaaladaha qaar ee la kulmayaan aan ka wadaa sidaan ma mudno, waana runa, ma mudno in dumarka guri markay joogaan oo kaleeto la dhaho, markay wax barashay rabaan lagu yiraahdo wax jika idin dambaysa, maxaa wax ka baranaysiin, oo ragga le muhiimadda la siiyo garab, oo dumarka guriga saas lagu celceliyo. Markay wax bartaanna ay banaanka imaadaan oo qof garab siiyo waalidka oo kaleeto, ama markay wax bartaan banaanka ay imaadaan.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtiin. Kulanti wacan oo wanaagsan, galab wanaagsan idin leeyahay meel walba aad dunida ka joogtiin. Waa maaragtay boqoradiina. Maanta waxaa garabkeeda fadhisaa qofta keliya maaragtay qoraayada ama maaragtay jilaa qof oo maanta maaragtay social media kuma arkin, laakiin qofka hibi Ilaahay u siiyey qofna kama qaadi karo. Caasha, soo dhawow, dadkana isbar.
Waa dhowahay, waa mahadsantaa baa. Magaceyga ah Xuseen Faarax waaye.
Qof director ah oo film qora, yacni maalin kasta filma isku daydaa inaad qortid kumana guulaysatid. Kusoo dhawow horta asxaabta yacni taageerey, maxaa leedahay horta? Su'aalaha hanoo dambeeyaane.
Taageeraha walaasha waa salaamaya meel walba aad joogtiin.
Maskiinnimada iska dhaaf, waxa lagu qaadan lahayo maskiinnimada waaye. Gabadhan adi almost waxay qortay filmiya adi shan miya mise lix?
Meelahaas waa.
Shan mise lix meelahaasay qortay, laakiin dadyo badan ay la xiriirtay darteeda yani way u saamixi weyday inay maanta kasoo muuqato social media ama maaragtay maanta ay noqoto qof yacni bulshada fikirkeeda laga gado. Qof walbana hibo Ilaahay siiye waaye. Qofka qaar qoraaga uu noqonayo, yacni qof waxaa jiro oo Ilaahay wax u dhalinayo inuu wax lay sameeyo oo keliya, ma fahantay? Marka gabadhan soo wada dhaweeya. Horta bulshada annaga Soomaali markaan nahay, yacni xilliyada qaar isma caawino. Qofka markuu garab u baahan yahay ma caawino, wallahi xaqiiqdii marka laga hadlayo, laakiin waxaa caawinaa marka uu maaragtay xoogaa uu Liido oo is dhaho qofka niyad jabo maaragtay caawinaa. Marka Caasho, maadaama aad tahay qof qoraa ah, filinkii kugu horeysay see ku qortay, maxaana kugu dhaliyay inaad qortid?
Wax kastoo adiga sheeko ku mata mogtahay, erayadoo kaleeto, heesaha fanaaniinta markaas ay abwaanada sameynayaan, qisay ku imaato, wax kasta waxay ku imaadaa dhacdo. Maxay ahayd toona sheekada ugu horeysa ani aan qor waxaa ku keenay, waxaa ahaay gabar baagmudo ah, qaraabis ahaay. Filimkaas magaciisa.
Kor u hadalkiis.
Codkii hoos miya?
Haa.
Okay. Waxaa ku keenay sheekadaas aan qoray dhacdo ani igu dhacday iyo dhacdo gabdho kaleeto aniga asaagayga dhalinyaro ah ku dhacday. Dhacdadaas, sheekadaas waxay ka hadlaysaa qaybo badan oo isugu jira family iyo dhacdo banaanka ah, markii gabdhaha waxbarasho doon ay yihiin iyo markay yihiin shaqo doon intaba ay ka hadlaysaa. Marka anoo shaqa raadisa, xaaladaha qaar ani aan la kulmay oo gabdhaha dhalinyarada shaqo doonka ayagana ay la kulmi karaan, sheekadaas aa ku keenay.
Okay, sheekada magaceeda iyo wax yar ma nooga taataaban kartaa?
Sheekada magaceeda waxaan u bixiyey Sidaan Ma Mudna.
Sidaan Ma Mudna.
Ma Mudna, ha. Waxay ka hadlaysaa qof dumare markay guriga ay joogto kaleeto waxbarashada ay rabto kale, markay tahay shaqadoon oo markay wax baratay. Gabadha markay wax barato ama qofka markuu wax barto, wuxuu bartay inuu ku shaqaystaa fiican mogtahay. Marka xaaladaha qaar ee la kulmayaan aan ka wadaa sidaan ma mudno, waana runa, ma mudno in dumarka guri markay joogaan oo kaleeto la dhaho, markay waxbarashay rabaan lagu yiraahdo wax jika idin dambaysa, maxaa wax ka baranaysiin, oo ragga le muhiimadda la siiyo garab, oo dumarka guriga saas lagu celceliyo. Markay wax bartaanna ay banaanka imaadaan oo qof garab siiyo waalidka oo kaleeto, ama markay wax bartaan banaanka ay imaadaanna shaqooyinkii xaaladaha kaleetana ay aad ugu adkaato.
Okay, aa ku keentay filinkaas inaad qortid?
Haa.
Okay, filinkaas yacni ma isku dayday inaad duubtid oo maaragtay bulshada usoo bandhigtid oo yacni aa maanta waxyaabaha adiga kugu guuxaya inaad bulshada la wadaagtid?
Haa, waa isku dayay dhowr mar, waa isku dayay dhowr mar, dhowr mar ka qabsan xitaa ilaa aakhirkii dambe. Filimkaas bis maanay, dhowr sheekooyin xitaa ani aan qoro xitaa sidoo kale isku dayay, way suurtagali waayeen. Waxaa ka mid ah
Okay, maadaama oo sheeko labaad aad qortay, sheekada labaad magaceeda ma noo sheegi kartaa mise magac ma u bixin?
Haa. Waa u bixiya.
Hay.
Khiyaano.
Khiyaano.
Khiyaano la
Sidaa ma mudna iyo bisinka adi, laakiin sheekooyinkaaga ama musalsaladaada, musalsal miyaa horta mise short film wa?
Ma filman le waay.
Short film wa?
Haa.
Okay, waxyaabo maanta maaragtay short filmka aa rabtay ama khiyaanada, see laisku khiyaanayay? Mar dumarka wax khiyaanay mise ragga la khiyaanayay?
Midkaan aan u bixiya Khiyaano, waxaa weeye nin xaaskiisa khiyaamaya aan ka qoray.
Nin xaaskiisa khiyaamay?
Haa.
Muxuu ku khiyaamayaa, naag kala?
Haa, asiga xaaska guriga joogtaa, asina shaqo u jirtaa. Micnaha iidaa waxay aaminsan tahay ninkan inuu shaqo u jiro, asina magaalka u qasooyaa, naag iyo baashaal iyo wuxuu ku jiraa kee. Saas awgeed sheekada aan ka qoray.
Okay, sheekadaas qiso dhacday oo yacni oo adiga taqaanid waa soo ma?
Haa.
Okay, ninkaas iyo naagtaasi yacni kadib filimka ultimadiisa yacni misku soo laabanaya mise waa kala tagaya?
Aakhir way kala tagayaan, waa lagu kala dhamaana.
Gabadhii uu ka raacay marka ma guursanaya?
May.
Hee.
Tii ma calfanaayo, tiina way ka tagaya, banaanka kusoo dhacaa.
Oo Banaanka kusoo dhaca. Waaba xanuune, haye.
Waa kaa.
Tan kale, yacni waxaa rabtaa inaad noqoto qof jilaa ah, in badanna waa isku dayday inaad yacni kasoo muuqatid. Maxaa yacni caqabada kaa hortaagnaa?
Caqabada oo way jireen. Horta wadanka wuxuu leeyahay shirkaduu leeyahay. Wuxuu leeyahay cameraman uu leeyahay. Wadooyin waxaa jira mataqaanaa loo maro filmaantii wax ma ogtahay. Waxaa jira shirkado badan wadanka ku yaalo oo Muqdisho gaar ahaan hadda Muqdisho joogna, ma ogtahay. Marka TV-yada qaar oo aan qoraaladeyda aan la wadaagay waxaa jira iska kay daba meermeeriyeen aa jiraan, balma been ay qabteen. Markaan aan isku dayay horta film waxaa jira ani isku dayay in aan aduubo, aan cid ba ahaanin. Filimkii waqtiga geliyey, qarashka geliyey, wax kastaa sameeyey, goobihii lagu duubaayay wixii dhan xitaa anaa soo diyaarsaday, dadkii anaa soo aruursaday. Xitaa waxaa ka mid ahaa guriga lagu duubaayay, guriga gabadha saaxiibtay oo darsi ahayn, Allah u naxariisto, hadda dhimatay. Wixii dhan filimka editingkiisa qaab daro adiga haddaa arag waa 2 maalin 2 habeen ooynaya filimka waqtiga aan geliyey oo wax kasto aa u hore.
Lacagtaadaa gelisay, waqtigaagaa gelisay, wax walbaa gelisay, laakiin sidaa adiga rabtay kuma noqon.
Haa, marka filimkii la i tusay habeen laba habeen 2 maalin aa ooynaya, waa ka niyad jabay. Saas xitaa ma ka quusan, dhowr mar oo isku daya ka haddana culays fara badan aa jiro.
Hadda qorshaha adiga aad leedahay, yacni ma ka qursatay inaad filin qortid ama ma ka qursatay inaad noqoto qof jilaa?
May, ma quusan weli. Waxaan is leeyahay halka hibo aad leedahay oo Ilaahay ku siiyey. Markii la soo tagay kartida hooyaday, hibadaas waay. Marka Ilaahay qof kasta hibo gooni uu siiyey, moogtahay dadka isma oga qaarkood Ilaahay karaamo gooni uu siiyey. Qof waxaa jiro Ilaahay siiyo, dad Ilaahay xasuus siiye, qof kasta Ilaahay karaamo gooni uu siiyey. Marka waxaan is leeyahay ani ahaan markii isbaaray qofnimadeyda, halkiiba aan leeyahay waxaa waaye qorinkaas, qorista iyo curista iyo jileenka.
Okay, jiliinka oo maanta adiga haddii lagu dhaho filin lagu dhiibo, filinka jil lagu dhaho, qof walba, ani hadda maanta filin jil haddii la dhaho, been idinma sheegay, kuma soo baxayo. Filinka maaragtay maskiinnimo ma kusoo baxayo, laadirnimaa kusoo baxa. Aniga shaqsi ahaanteyda marka wax jila ani laadir inaan qaataa jeclahay, been kuu sheega. Adiga filinka dhankee kaga soo baxdaa ama actingka aad leedahay? Qof walba acting gooni oo hibi waa oo ficlaa jira, mogte. Adi actingka adiga aad leedahay ma booskee noqon karaysaa?
Ani maadaama aan ku dhahay howsheeda dhan howshaas waay, boos kastoo kusoo baxaa, laakiin aad waxaa kusii fiicanahaa.
Adiga Aaminsan qof walba boos kasta inuu kusoo baxa aaminsan, laakiin qofka hal boos zaid ugu soo baxayaa jirto.
Aniga ah cadeeska ku fiican.
Ya.
Laadarnimada.
Laadir walaa booskayga xoogtee tane.
Filin aniga hadda ka hor sameeyey, dadka dhan waxay dhahdeen xaasitani. Ani horta filin haddii la dhaho xaasiti may, haddii la dhaho laadirnimo. Waa ku fiicana.
Qaylada iswaalka Fiican ani.
Iswaalka.
Aha.
Okay, filin yacni oo adi hadda aa leedahay oo aa is leedahay filimkan, yani short filimkan soo saar ama short filimkan yani dadka ka gad aa is leedahay mar dhow aa rabtid inaad soo saarto, ma jira mise weli sidii ugu niyad jabsan tahay?
Maya.
Hmm?
Sida hore u danayn jira, u xiisey jiro, meel kasta ula galgali jiro, hadda ma ku ihi.
Hay.
Waa qoraa, waa iska raseeyaa le, meel iska dhigaa.
Maxaa waa inaad qortidoo ma Ah, Haye.
Aha. Sababto ah maxay hatoono, laakiin waa laga yaabaa in aniga pages iyo waxyaabo qaarkood isku keeni karin, laakiin inaan isku dayo ku dadaalo oo kaleeto, laakiin waxaas haddii la
Alxaq waa la adamoyaa, maqrib aan loo gaaray, maadaama aan soomnay, aan soomnaa, adna aa soomnayd, inaa biyo iyo waxaa cabna raadsano waaye.
Ani Ma soo naxan jecna.
Wallahi ma soomnide, adoo soomaya ku ogaaye.
Waa ku booday.
Okay, maadaama aan soomanahay, mar kale idin soo qaban doonaa Caasho. Marka videoga intaa kusoo gabageyna, maqrib baa la ii aadamay, anna waan soomnaa. Marka waxaa idin leeyahay saa wada dhan tihiin, videoga intaa kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaalka qurxiya walaalayaal, juhdi dadaalaa bixinooya, idinkana taageera dee gabadhiina ahay. Waa maxay waxaa samaynaysiin? Iga daaya dee. Darin dhacdees weligaa ma maqashay?